Waa xilliga shaqada. Iqro Cabdulla Guure waa gabar dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho, waxayna isu diyaarinaysaa shaqo ay dhif tahay dumarka Soomaalidu inay qabtaan. Iqro, sida aad arkaysaan, waa gabar ku shaqaysa xirfadda sawirqaade, waxayna u socotaa hawsha oo ay ku shaqaysato. Waxaan weydiiyey sida ay ku bilowday markii hore, sida ay ugu dhalatay fikraddaani, waxayna Iqro ii sheegtay markii hore in ay adkeed inay ka dhaadhiciso gabdhihii wax la baranayay iyo kuwii kale ee aadka ugu dhowaa hawsha sawir qaadidda ama camera woman.
Run ahaantii waxaa jirto waxyaalaha la isku yiraahdo multimedia. Marka la barto kadib, qofka biniaadamka wuxuu u baahan yahay inuu cilmiga usii gudbiyo bulshadiisii. Wuxuu u baahan yahay inuu isaga naftirkiisa cilmiga uu hirgeliyo uu bartay. Marka waxaan ku fikiray bulshadii inaa baahi jirta sii ogahay oo miidiyaha iyo meelo lagu barto xitaa oo yar inaa hirgelino meel lagu barto miidiyaha, halkaas oo ah halka iskuulka uu ku yaalo oo ah iskuulka Sodma, halkaas anigana aan wax ku bartay, maantana aan team wax ku barno oo kusoo saarno.
Waxay ii sheegtay markii ay dhex gashay hawshaani in mararka qaar ay la kulmaysay foodo iyo faragelin u badan dhinaca ragga oo ku lahaa maxaa kuu geeyo hawsha ragga, mise niyo jabintaasi, sida ay ii sheegtay Iqro Cabdulla Guure.
Run ahaantii wax walba horta marka la bilaabayo caqabadooday leeyihiin. Caqabadaha la kulma waxaa kamid ah xoogaa raggii iyo bulshadii oo ku dhahaa howshaan howl rag waaye, howl dhib badan waaye, maxaad u qabanaysaa, ma lagugu talagelin iyo wixii lamid ah. Marka caqabadahaasi waxaa ugu gudbay xoogaa hamiga u hayay barnaamijkan oo ah iyo baahida bulshada ee u qabta aan ogahay. Waxaan ku fikira marka maadaama gabdho badan hamigaas ay qabaan, si aa beri kamaan loo niyad jabin, inaan aniga u noqdo role model oo howsha u bilaabo. Alxamdulilah, maanta waxaa ku faraxsanaa gabdho badan oo i bedeli kara inay magaalada jiraan.
Waxay Iqro ku qaadatay muddo kooban in ay ku barato howlo kala duwan oo ay ku jiraan jaraa'idiyada, fiidiyoyada, naqshadeynta xayeysiimada, samaynta aqoonsiyada, naqshadeynta websaydyada, waxayna ka howlgashaa dugsiga lagu barto hawshaasi. Iqro oo macallin ka ah dugsiga la yidhaahdo Sodma kuna yaalla magaalada Muqdisho, waxayna sheegtay in dugsiga ay wax ku bartaan wiilal iyo gabdho, balse mararka qaar tiro ahaan ay gabdhuhu ku badan yihiin. Waxaana weydiinay goorta la furay dugsiga iyo sida uu u shaqeeyo.
Howlahaasi oo saddexda ah, sameynta iyo duubistii muuqaalada, waxaa hoos imaanaya waxyaabo badan ay kamid tahay duubistii xafladaha, xaflad aroos ha ahaato, xaflad qalin jebin, xaflad dhalasho iyo wixii lamid ah. Iyo sidoo kale waxaa jiro in aan sameyno xayeysiimaha u sameyno kambaniyada Muqdisho, waayo kambani walba maanta wuxuu u baahan yahay inuu bulshada u sharxo wixii isaga uu qabto. Si uu u sharxo wuxuu u baahan yahay xayeysiin in loo sameeyo. Marka waxaan u sameynaa xayeysiin yar oo maanta caalamka kambaniyada ku yaal uu kula tartami karo. Sidoo kale waxaan sameynaa wax la yiraahdo film documentary. Waxaa kaloo sameynaa wax la yiraahdo sawir qaadis oo kale. Qofka hadduu u baahdo in sawir laga qaado, ha ahaado teesar, ha ahaado mid dalxiis oo magaalada u aadayo, oo dhahay maanta gogol dhiga waxaa u baahanaanay team aan nahnay inaa sawiro iyo waxaas nalaga soo qaado. Marka howlahaas oo qabanaa. Waxaa kaloo kamid ah qeybtii qurxinta sawirada. Qurxinta sawirada waxaa la isku yiraahdaa marka graphic design-ka. Waxaa kamid ah marka boorarkii inaan sameyno, business card-yaa kamid ah, ID card-yaa kamid ah, brochure-yaa brochure-ka kamid ah iyo waxyaabo badanaa daabacnaa oo aan sameynaa. Aad baan ugu faraxsanaanay maanta inaan magaaladii ka muuqano, maanta laamigii la maraba Gogoldhig ay ku dhegan tahay.
Iqro Cabdulla Guure waxay leedahay Gogoldhig Media Production oo ah xarun wax soo saar warbaahineed oo sameysa fiidiyoyada iyo barnaamijyada muuqaalada ah oo isugu jira aroosyada, xafladaha, dugsiyada, jaamacadaha iyo wareysiyada gaarka ah.
Kambanigana Gogoldhig Media Production Company wuxuu hiigsanayaa runtii inuu noqdo kambani laga wada helo dhammaan adeegyada media productionka oo si guud looga wada helo. Maanta waxaa arkay kambani oo qeyb graphic uun ka shaqeeyo, kambani qeyb website uun ka shaqeeyo, kambani qeyb video kaliya ka shaqeeyo. Inaga waxaan rabnaa inaan noqono meel dhammaan bulshada ee ugu soo wada hagaagaan, wixii dhammaan ay u baahnaa inay ka wada heli karaan. Himiladeena waa taas.
Howlahaasi ay sheegtay in ay gacan kaga heshay xubno qoyskeeda iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhiirigeliyay taasi oo ay sheegtay in maanta ka gaartay guul aad u weyn.
Run ahaantii waxaa igu dhaliyay fikradan ah camera womenka, waxaan arkay runtii.
Baahi ka jirta bulshada dhexdeeda oo ah in loo baahan yahay gabar wax duubta, waayo waxaa jirta meelaha qaar oo ragga ay munaasib ku ahayn, sida aroosyadoo kaleeto. Arooskoo kale waxaa loo baahdaa gabadha aroosada mararka qaar in wax loo totoosiyo xoogaa, ninka ajnabiga ka ama qurux badno. Soo marka waxaa arkay baahi badan oo jirta iyo anigoo hami hore ugu hayay waxyaabaha la isku yiraahdo multimediaha, taasaa igu dhalisay inaan barto.